Ciyaaray qodobo dhowr ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa oo ay ugu horeyso Abiy Axmed xaalku waa ku xumaaday. Waxa uu ka dalbaday Erdogan, waa madaxweynaha dalka Turkiga, in uu wada dhexaadiyo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hadalkaasi uu ka dalbaday iyo weliba jawaabta Erdogan maxa ay noqotay, barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Maalimadii shalay waxaan halkeeda ku sheegnay in ciidamo ka socda Jabuuti in la keenay Lughaya iyo meelo kale oo u dhow dhanka xuduudda, ee halkaasina ay sheegeen in ciidamada Etoobiya aan la keeni karin aagaasi. Ciidamada Etoobiya ee doonayay inay gudaha u galaan oo iyaga laftooda hadda ay cabsi ay soo food saartay, maadaama dadka shacabka oo hubaysan ay arkeen, kadibna arrintaasi ay ka gaabsadeen. Magaalada Jigjiga xaalad ba ka taagan oo ku saabsan in ciidamada finansiga ama kuwa maaliyadda inay dadkii ay dhammaynayaan oo dad badan ilaa hadda la la'yahay. Waxaa laga dalbaday xukuumadda uu hogaaminayo ninka la yihahdo Mustafa Cagjar in dadkaasi la iska dhiciyo amaba meel laga mariyo, waa ciidamada jibriga, haddii kalena dadka shacabka ay hubka ay qaadan doonaan, ciidamadaasna ay iska celin doonaan. Magaalada Boorama waxaa ka soconayo in ciidankii ka amar qaadanayay wiilka Muuse Biixi ee sirdoonka dadban loo yaqaanay inay dadkii ay ku hayaan caburin iyo dhibaato iyo weliba inay habeen kasta dadka inay la baxaan oo ay soo dilaan. Barnaamijkan guud ahaan arrimahaas aan ku dul istaagi doonaa iyo weliba saldanadii Subeer Awal oo maanta laga wareejiyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Haddaba maxay tahay sababta keentay arrintaasi? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, Abiy Axmed marba gidaar buu madax ku garaacaya oo wuxuu taagan yahayba hana la dhexaadiyo innagii Soomaaliya. Kulankii shalay uu baarlamaanka kaga hadlayeen waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan dagaal la gelin, weligoodna aysan duulaan aysan ku qaadin, balse lagu soo qaadi jiray, haddana aysan diyaar u hayn dagaal inay ku qaadaan. Laakiin arrimahaasi o dhan waxaa beenteynaya duulaanka Etoobiya ee markasta Soomaaliya kusoo qaadi jirtay, mid cad oo la yaqaanay buu ahaa. Haddana tiitu lamida ayuu Abiy doonaya. Abiy markuu arkay inay uurkujirtiisa ay ololeyso oo gudaha dhibaato xooggan ay ka haysato, dhanka siyaasadda arrimaha dibaddana ay Soomaaliya kaga adkaatay, ayuu arrimahan farada badan yuu keenay. Dowlado badan buu isku dayay oo dhexdhexaadin ka dalbaday in lala dhexdhexaadiyo isagii Soomaaliya. Waxaa dowladahaas ka mid ahaa Jabuuti, waxaa ka mid ahaa Uganda, waxaa ka mid ahaa dowlado badan oo Imaaraadka ay ka mid tahay. Laakiin arrimahaas oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhaga adeegay oo wuxuu sheegay in kulankii keliya ay isku arki lahaayeen Abiy uu ahaa kii Uganda ee IGAD ay qabanaysay, kaasina Abiy isaga uu diiday, haddana uusan la kulmaynin arrimahaasi. Marka Erdogan markuu u dacwoodo haddana uu yidhi bar ninkan igala hadla arrin ka wada hadla arrimahan iyaga ah, Erdogan keliya hal kelmad buu siiyey oo ah: war muranka xagee uu ka taagan yahay? Etoobiya bad bay leedahay? Waa may. Dee muran meesha kama jiran iyo wuxuu dhulkaada ku ekow. Taasna halkaasi ayuu Abiy xaalkiisa uu kusoo dhammaaday. Maalinta berri ah waxaa la filayaa inuu sameyn doono magacaabid wasiiro iyo weliba madaxweyneyaal dowlad deegaano inuu magacaabi doono, kuwaasi oo laga yaabo in Mustafa Cagjar uu noqon doono kuwa ay salfata seefta, kuwa cusubna lasoo magacaabo. Barnaamijkan kolley markii uu soo baxo waa faaqidaadiisa halkan baan ku samayn doonaa. Iyadoo taasi ay taagan tahay, magaalada Jigjiga waxaa dadka dhibaato xoogan ku hayso ciidama u shaqeeyo qeybta canshuuraha ee muxuaha federaalka ee booliska ee inta badan loo yaqaana jabriga oo dadka reer Etoobiya aad u yaqaanaan. Waxay dilaan habeeni maalin dadka shacabka ee gawaarida wato ee mataqana ka ganacsanaya, dad badan oo mataqaana waraaqda canshuurta wato oo canshuur bixiyaal ah inay dilayaan, dad badan oo ehelkoodii, dad badan oo la laayay baa ehelkoodii hadlay iyagoo sheegayo in haddii ciidamadaasi duurka ku jira ay yihiin ciidamo moryaan ah inay iska dhicin doonaan, hub ay qaadan doonaan, hadday yihiin ciidamo dowladeedna in iyagana laga soo garbaxo oo dadkaas ay dileen ee dadka ay dhaceenba in laga soo garbaxo, oo xaaladda iyada ah waa in xukuumadda ninka la yihahda Mustafe ay soo farageliso. Hadday soo faragelin weydana dee dhibaatada ka dhalata ee iyaga mataqana mas-uuliyaddeed inay qaadi doonaan. Arrimo cakiran baa taagan. Ciidamadaasi inta badan waxay caadaysteen dilka, dhaca iyo weli boobka ay ku hayaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Kama dhacdo Itoobiyada kale, balse meesha keliya ee dhibaatada ay ku hayaan waa dadka dowlad deegaanka, maadaama aysan jirin wax jabhada oo u dhaqaaqayso iyo wax ciidan iska dhicinaya intaba markii ay waayeen iyo habeenii maalin dadkii dhibaato xoogan ay ku hayaan. Lughaya haddii aan tagno, maalimadii shalay waxaa soo gaaray xuduudaha ee u dhow ciidamo Jabuuti iyo aada loo soo dhoobay, kuwaasi oo la yidhi waxay mataqaanaa garab u noqon doonaan ciidamada deegaanka, maadaama dee ninkii ahaa Jabuuti Ismaaciil Margeelle uu aada uga xanaaqsan yahay laftiisa heshiiskan uu galay Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy ee ku saabsan in halkaasi dekad laga sameeyo.
Somaliland xaq bay u leedahay in halkaasi ay dekad ka samaysato, laakiin Jabuuti xaq uma laha, xaq uma laha nimanka la yihahdo Ethiopia in halkaasi dekad inay ka samaystaan. Dadka Soomaaliyeed baa dhulka iskale, dadka halkaa degan baa iskale, laakiin Ethiopia iyadu ma laha. Hadday kira tahayna waddo loo soo maro oo sax ah ayaa jirta, laakiin waddadii haddaan lasoo marin oo luuqluuq lasoo maro suurtagal mataqana ma noqonayso. Ciidamada Ethiopia la doonaya halkaasi inay gaaraan hadda waa cabsida soo food saartay oo ku saabsan in ay si fudud isku dhici karaan iyaga dadka deegaanka. Haddii taasi ay dhacdana ay faragelin toos ah ee dowladda Soomaaliya ay gobolladaas ku samayn doonto. Waxaa kale oo isla mataqaanaa madmadow xooggan uu soo kala dhexgalay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, taasi oo ku saabsan in Abiy uu taagan yahay annaga ciidanka annaga wadana tegayna meesha nooca yimana geeya, halka xukuumadda Muuse Biixina ay leeyihin maya, suurtagal maaha. Horta marka hore bal waraaqihii aan ku heshiinay bal dib aan u eegno oo sixitaan aan sameyno oo ah na ictiraafa, kadibna matan howshiin idinkana dee samaysta. Dee Itoobiyana dooni mayso marna in mataqana ay ictiraafto. Waa madii shalay ku hadlay Abiy Axmed oo kii lahaa midowda Soomaaliya waynu ogolnahay, balse waxaan doonaynaa in xuquuqda aan ku leenahay oo ku saabsan inaan badda cas aan difaacno in nala ogolaado. Magaalada Borama waxa ay ka samaysteen ciidamo oo ka amar qaadanayo wiilka Muuse Biixi Cabdi oo waayadii u dambeeyay Somaliland dhibaato ku hayay. Guryo uu dadka uu ku ciqaabo ku dhibaateeyuu ka samaystay. Guryahaasi dadka reer Borama aad bay mataqaana uga cabanayaan, dhibaato xoogganna waa ay ku hayaan. Dadka indeergaradka iyo qof kasta oo kasoo horjeesto fikirkooda ayaa lagu dhibaateeyaa. Dadka deegaanka xiriiryo kala duwan oo la sameynay waxa ay sheegayaan in ciidamadaasi dhibaatadooda ay aada usoo badanayso, maalin kastana lala baxayo dad mataqaanaa waxgal u ah bulshada, isla markaasna lagu dhibaateynayo godadka iyo guryaha gaarka ah ee ciidankaasi ay leeyihiin. Iyadoo faahfaahsan insha Allah barnaamijkan ku xigo ayaan ku faahfaahin doonaa. Maanta waxaa ka dhacday Somaliland wixii mataqaana TPLF ay ku samayn jirtay dhulka Soomaalida iyo weliba waxyaabaha shabaabka ay sameeyaan oo ah saldanad ilaa 400 oo sano soo jirtay in laga xayuubiyo qofkii qof kalena loo wareejiyo. Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi waa suldaanka guud ee beesha Suur Awal yaa maanta inay odayaal intay shireenba waxaa la yidhi waxaan ka qaadnay saldanadii. Suldaanka waayadii u dambeeyeyba waxay isku dhacsanaayeen Muuse Biixi Cabdi oo suldaankiisa uu yahay. Taasi marka waxa ay dhalisay in duqi Muusaha uu ka xanaaqay arrinta iyada ah ee ku dhicitaanka suldaanka uu ku dhacsan yahay iyo weliba dadka badan ee tacdiyada loo geysanaya ugu horreeyey Maxamed Sheekh Ilig oo uu sheegay inuu u xiran yahay Muuse Biixi Cabdi iyo wiilkiisa, iyo weliba dhibaatada uu ku hayo Somaliland uu ka hadlay iyo waxyaaba badan dhaliilo badan uu u jeediyey. Yaa waxay keentay in maanta intii odayaal lasoo ururiy la yihahdo saldanadii waan ka wareejinay, balse saldanada qaabkii u wareegeysay iyo waxyaabahaas oo dhan waxay ku qoran tahay ama u taallaa dee taariikhda Soomaalida, wax la og yahay oo mataqaana laska soo dhexli jiray ayay mataqaana ayay ahayd. Balse tan maanta waxay noqotay in sidii TPLF ay samayn jirtay oo markii reer isku dhacaanba in reerka ay saldanada laga wareejiyo reerka loo wareejiyo ay samayn jireen, tun lamid ayaa la sameeyey. Marka wax ku cusub gediga Soomaalida weliba gaar ahaan Somaliland iyo arrinta maanta mataqana ayay noqotay. Suldaan Xasan Suldaan Cabdullahina isagoo hadlayana arrinta ayada wuxuu ku tilmaamay mid iska prank ah oo ciyaar ciyaar ah oo xitaa dadka kulankaas qabtay uusan garanaynin oo saddex oday keliya uu ka garanayo. Wuxuuna sheegay suldaanada Subeer Awal inay ka weyn tahay hotel maalin lagu shiro oo la yidhahdo waan wareejinay, balse qaabka iyo waddada loo soo maray ee mid khaldan oo boqortooyo 400 oo sano soo dhisneed aan hal maalin keliya lagu burburin karin. Daawada intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeera, muuqaalkan la wadaaga saaxiib.